Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. Magaalada Muqdisho xilligan xogta aynu ka helinayna waxay si toosa xilligan u sheegaysaa in mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan in magaalada Muqdisho maalmaha soo socda haatan diyaargarowgeeda wadaan inay kaga dhawaaqaan ciidamo ay ku sheegayaan inay yihiin badbaado qaran, iyo sidoo kalena qorshahan uu yahay mid xilligani ka dhana ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qorshaani oo la tilmaamay inuu yahay mid markasta dowladda madaxleedkeeda uu dhammaado lagula dagaalamo, iyo sidoo kale howlgelinta ciidamadaasi maamulkooda oo si weyn uga socda magaalada Muqdisho iyo yihiin siyaasiyiinta arrintani ka shaqeynaya. Maxayse xilligani dowladda Soomaaliya arrintani ka qaban kartaa? Awoodta intee leg ayay mucaaradku u leeyihiin xilligani gudaha magaalada Muqdisho inay kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya? Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa, falanqeyn xoogan waanu ku samayn doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, kulan xasaasi ah ayaa magaalada Garowe si toosa ugu dhex maray xildhibaanada maamulka ee Puntland ku matalaya labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dib ugu laabtay magaalada Garowe, iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada Puntland iyo weliba mas-uuliyiinta sare ee maamulka Puntland. Kulankaasi waxyaabihii lagu lafaguray, waxyaabihii diiradda lagu saaray iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo ka soconaya magaalada Garowe iyana waana dul istaagi doonaa. Maxaa ka jira in soo xulista xildhibaanada labada aqal ay Puntland gudagelayso? Kama tegi doona, si weyn ayaanu bidhaamin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, amiirka dalka Qatar ayaa si weyn ugu sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka inay xilligani Qatar si weyn ugu diyaargarowday inay isdifaacdo, iyo sidoo kale Iiraan intani ka badan inaysan Qatar gacmaha usii labnaan karin, inay isdifaaci doonto, iyo sidoo kale inay ka hortegi doonto duulanada Iiraan, iyo sidoo kale inay Qatar qaadi doonto duulana ka dhana wadanka Iiraan. Haddaba waxaa si weyn laisu weydiinayaa, Qatar awood muu leedahay inay xilligan iska difaacdo gantaalada Iiraan, iyo sidoo kale Qatar inay xilligan duulaan ka qaado gudaha ee wadanka Qatar, iyo sidoo kale inay xilligan si weyn u weerarto gudaha wadanka Iiraan? Waa arrimaha xilligan si weyn laisu weydiinayo. Warbaahinta Bariga Dhexe ayaana si weyn u falanqeeya. Haddaba xogihii ugu dambeeyo arrimahaasi laga qoray waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Xisbullah waxay dhigtay taariikhda midii ugu cuslayd, iyadoona duulaankii ugu xooganaa Xayfa iyo sidoo kale ee xilligani gudaha wadanka Israel si weyn ugu weerartay gantaaladii ugu badnaa. Xisbullah duulaanka ay qaaday oo la tilmaamay inuu shaki xoogan dhaliyay noqonayana duulaankii ugu xooganaa oo abid Xisbullah ay ku qaado gudaha wadanka ee Israel. Israel ayaa la tilmaamaya weerarada adag ee xilligan ay wajahaysa inuu u muuqato inaysan gebi ahaanba xamili karin, iyo sidoo kale xaalku inuu sii xumaanayo. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale dhaqaaqyada iyo weliba qorshayaasha socda waanu dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudano. Magaalada Muqdisho haddii aynu ku horumarno, waa dalkeena. Magaalada Muqdisho gudaheeda waxaa si weyn xilligan uga soconaya abaabul xoogan oo xogtiisa la helay ayna wadaan mucaaradka ee xilligan magaalada Muqdisho ku sugan. Hub aruursi aad u xoogan iyo sidoo kale ciidamo lagu sheegay inay yihiin ee badbaado qaran oo si weyn haatan abaabulkooda uga socdo magaalada Muqdisho. Waa arrin xilligan la tilmaamaya inay u muuqato in mucaaradku ay qorsheynayaan inay magaalada Muqdisho xilligan kula dagaalamaan dowladda madaxweyne Xasan. Mucaaradka ayaana sida xilligan sunnada ee looga bartay bilaabay inay magaalada Muqdisho ka sameeyeen abaabul iyo sidoo kale qorshe dagaalo aad u weyn. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay u muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane isaga iyo sidoo kale dowladiisa ay wajahayaan culaysyadii ugu xooganaa, iyo sidoo kale in la tilmaamay mucaaradku kulamo xoogan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, saraakiil xilligani mucaarada oo ku biiray mucaaradka, iyo sidoo kale weliba dhanka kalena tilmaamay gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe inay si weyn xilligani mucaaradka ugu gacan hatinayaan si halkaa uga yimaadaan ciidamo xilligani si weyn mucaaradka uga taageera qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Ilaa xilligan xogaalona ka sugan ee magaalada Muqdisho ayaa inoo xaqiijiyey in xilligan xubnaha hogaaminaya mucaaradku ay durbo bilaabeen wicitaanka saraakiil kala duwan oo xilligan hogaamiya ciidamo aad u badan, isuguna jira xilligani military, nabad sugid, booliis iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka. Ayaa la tilmaamaya inay muuqato inay xilligani si weyn u rajeynayaan saraakiil iyo sidoo kale ciidamo aad u badan maalmaha soo socda inay kasoo qulquli doonaan Shabeellooyinka iyo sidoo kalena gudaha usoo geli doonaan magaalada Muqdisho. Tallaabada waxaa lagu sheegaya inay tahay mid xilligani si weyn ugu muuqataa in dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya ay wajihi doonto culeysyo siyaasadeed aad u xoogan iyo sidoo kalena dhaqaaqyo xilligani aan marnaba dheelsan karin, si weyna la tilmaamaya inay u muuqato inay mucaaradku xilligan isqaybiyeen. Sarkaal kasta oo xilligani la tilmaamay inuu ku sugan yahay Shabeellada Hoose ayaa la tilmaamaya inay gaarayaan fariimo iyo sidoo kale xilligani ballanqaadyo uga imaanaya ee mucaaradka, iyo sidoo kale xilligan inay jiraan xubno ka mid ah mucaaradka oo la tilmaamay inay xilligan iyagu leeyihiin ee ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaalo aad u badan. Waxaase la tilmaamaya tanina u muuqato xilligan mid magaalada Muqdisho ka dhigi doonta wixii hore uga dhacay 2022. Tallaabada xilligan ugu weyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale culeysyada xilligani ee ciidamada ay wajahayso ayaa la tilmaamaya hogaamiyaashoodu inay kala yihiin labada siyaasi ee xilligan ugu hubka badan magaalada Muqdisho, ciidamada ugu badanna xilligan la filayay inay aagaga magaalada Muqdisho si weyn.
Oo la degi doonaan ayaa lagu sheegay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadooda ayaana lagu sheegay inay yihiin siyaasiyiinta mucaaradka kuwa maanta ee la dhigi karo waa kuwa ugu hubka badan. Sidoo kale lama dhayalsan kara ayaa la leeyahay Rooble, isagana maalmihii ugu dambeeyey bilaabay abaabul gudaha reerkiisa iyo sidoo kale in reerkiisa uu xilligani Rooble u sheegay inuu usoo dhicinayo dhul badan oo magaalada Muqdisho ugu horeeyo dhulkii debdemiska oo la tilmaamay isagoo si gaara reerkiisa looga kacsaday, kaasi oo la tilmaamay Rooble odayaal dhaqan iyo sidoo kale haween, siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato uu kulan la qaatay inuu u sheegay dowlad kastoo imaada, xitaa isagoo haddii uusan qaybi ka noqon, in dhulkaasi loo soo celinayo, iyo sidoo kalena sheegay dhulkooda si ay u difaacdaan halkaas inay dib ugu laabtaan inuu u baahan yahay maanta garab istaag dowlad kastoo imaada oo xilligani mucaaradka shaqsi ka mid oo hogaaminayeen inay awood u yeelan doonto soo celinta dhulkaasi. Ballanqaadyada xoogan oo beeshiisa u sameeyey waxaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey in hoyga uu ka degayay magaalada Muqdisho si weyn loogu arkeeyey dhalinyarada ubaysan iyo sidoo kale ciidamo kusoo kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa. Taasi waxaa la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya ku abuurtay shaki aad u weyn iyo sidoo kale dowladdu inay xilligani dareemayso dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo ciidan oo sii xoogeysanaya mucaaradkuna ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo u muuqanaya xilligani dowladdu inay adkaan doonto inay si weyn xilligani u fuliso qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya. Mucaaradku marnaba ma joojin doonaan qorshooda abaabul iyo sidoo kale xilligani awoodooda ay doonayaan inay kor u qaadaan. Mucaaradku waxaa laleeyahay waxaa ka go-an inay xilligani dagaal adag oo siyaasadeed oo xilligani si weyn laiskugu riiqba ay la galaan dowladda madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale inuu xilligani dowladda Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Xasan, wuxuu ka sameeyey miranaayo uu wajihi doono. Tani ayaana la sheegaya inay tahay midda xilligan culayska ugu weyn ee magaalada Muqdisho ka taagan. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale eena diradda saari doono, magaalada Garowe waxaa ka bilowday kulamo aad u waaweyn. Xildhibaanada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee labada aqal ee Puntland ku matalayay dhowaana dib ugu laabtay magaalada Garowe ayaa kulamo la qaatay ee xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo hogaaminayaan guddoonka ee golaha wakiilada Puntland. Kulanka ayaa la tilmaamay inuu ahaa kulan ee si weyn diiradda lagu saaray laiskana warsaday xalka ee siyaasadeed ee dalka. Baarlamaanka Puntland ayaana la tilmaamaya dhowaan inay bilaabi doonaan soo xulista ee xildhibaanada iyo sidoo kale xilligani doorashada ee sanatarada aqalka sare iyo weliba arrimo kale. Puntland ayaa xogta xilligani waxay sheegaysaa inay gudageli doonto soo xulista xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale qorshayaal weyn. Taa ayaa la tilmaamaya inay tahay Puntland qorshe iyo sidoo kale arrinay xilligani ka shaqeynayso. Puntland ayaana noqon doonta midda xilligani furaha u noqon doonta dowladda cusub ay doonayaan mucaaradku inay dhisaan, maadaama madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan loo ku xirtay dowladnimadii iyo sidoo kale qorshihii heshiiska lagu ah. Waxaa muuqata dalku xilligan inuu aaday jiha adag, taasi oo la tilmaamaya inay muuqato in fashil kasta oo ku yimaada iyo sidoo kale qorshe kastoo dibudhac iyo sidoo kale xilligani ee dowladnimada Soomaaliya burbur oo ku yimaada inay aabadhihi doonto, iyo sidoo kale inuu qaadan doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo xilligan isagu si weyn u adeegsaday gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya sidii uu doonanay durbaanka ugu tumay. Tani waxaa la tilmaamayaa inay u muuqato mid xilligani xaaladda dalka ee gelinaysa midaad uga sii daraysa. Ee Puntland hogaamiyada Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa bilaabi doona soo xulista xildhibaanada labada aqal, iyaguna xilligani maamul goboleedyada kale oo la tilmaamaya iyaguna inay ula baxo ugu qutubayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya si toosa loogu sheegi doono inay soo xulaan xildhibaanada sidii Soomaaliya heshiiska ku ahayd, dastuurkii 2012-kii uu qorayay iyo sidoo kale wixii laysku yaqaanay laysku dooran jiray in laga shaqeeyo, balse doorasho tii hore ka duwan oon heshiis lagu ahayn inaysan xilligani keenin inay miro dhashay, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay midaan gebi ahaanba xilligani suurtagal noqonin. Xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya durbaankiisa uu si weyn xilligan u tumay gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho Sheekh Aadan Madoobe ka sheegay isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inay xafiiska sii joogayaan ilaa iyo muddo sanada, kaasi oo sheegay inuu u ogolaanayo dastuurka cusub ee xilligan iyadoo loo dhammayn, sidoo kalena koromka uusan buuxin. Sheekh Aadan Madoobe uu dubaha ku dhuftay uuna yiri waa ansax. Arrintaa Sheekh Aadan Madoobe ka shaqeeyay, sidoo kalena isku dayay inuu xilligan xafiiska kusii joogo muddo dheeri ah, ayaa ah midda ay xilligani diidan yihiin mucaaradka Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale cid kastoo xilligani Soomaaliya taageerta, waxaana loo arkayaa mid dalka sii gelinaysa xaalad culus. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamayaa 60 iyo dhowr cisho oo xilligani ka dhiman muddo xileedkiisa, waa 2 bilood iyo weliba maalme, inay tahay midda xilligani dalka sii gelinaysa xaaladda jahwareera, kala guurka iyo sidoo kale diyaargarow iska horimaad iyo sidoo kale xilligani arrimo waaweyn oo taagan oo lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa xaaladda dalka maanta galaafan kara, sidoo kalena xilligani abuuri karaa arrimo waaweyn oo la tilmaamayo dib u dhac, dhaawac siyaasadeed iyo sidoo kale weliba fashil inay ku keeni karaan xanaanka ee dowladnimada ayay xilligani qabaan in badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed. Haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane uusan caqliga iyo sidoo kale cilmiga usoo laaban kana shaqayn sidii maanta dalkani iyo dadkani Soomaalida loo samata bixin lahaa, Inay noqon karto midda galaafan karta maanta dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, dalkana xilligana gelin karta xaalad iyo sidoo kale waqti kala guura uusan maanta dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya marnaba xamili karin. Laakiin madaxweynaha oo la tilmaamay jacaylka kursiga inuu aada ugu wen yahay iyo sidoo kale weliba xilligani inuusan madaxweyne u muuqanin in maanta doonaya inuu la fadhiisto mucaaradka inuu ka qanciyo waxa ay qabaan, balse dhanka kale ay muuqato sidii uu xafiiska ku joogi lahaa inay xilligani tahay arrinta u muuqata. La taliyaasha iyo sidoo kale xubnaha ku xiran ayaa lagu sheegay inaysan inta badan ahayn dad inta badan si weyn maanta ee xaaladda dalka u fahmi kara halka uu socdo iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhici kara dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale lexjeclada dalka bay aada ugu yartahay marka loo fiiriyo sida ay xilligani iyagu ku doonayaan ay jecel yihiin kursigan ay kusii joogaan, waana khatarta xilligani maanta Soomaaliya ay wajihi karto. Halka qodobka markaan uga tagno, qodobka kale haddii aanu Bariga Dhexe yara eegnana, amiirka dalka Qatar ayaa la hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka. Amiirka dalka Qatar waxa uu sheegay inay xilligani Qatar intani ka badan aysan usii dulqaadan karin duulaanada uga imaanaya Iiraan, oo uu si toosa amiirku u sheegay inay tahay Iiraan mid xilligani banaysatay duulaanada waaweyn ee ku hayso ee dalkiisa. Waxa uuna si cad u sheegay haatan wixii ka dambeeya inay jawaaba bixin doonto iyo sidoo kale inay isdifaaci doonto. Arrintani ayaa la tilmaamaya inay warbaahinta xilligani Bariga Dhexe si weyn u qaadadhigaya. Qatar marka la fiiriyo isdifaacid iska daa duulaan ay qaadeen, xitaa isma difaaci karta ayaa la leeyahay oo ma haysato maanta waxay uga hortagto gantaalada iyo sidoo kale weliba weerarada diyaaradaha xilligan ee daroniska uga imaanaya wadanka Iiraan. Taa waa caddahay. Qatar waa wadan yar oo xilligani dhaqaala haysta, balse la tilmaamay awoodda militari iyo sidoo kale maanta isdifaacidooda marka la fiiriyo intaba ay tahay midaad u liidata, maadaama arrintaas ay jirto Maraykankii iyo sidoo kale xulafadii uu sida weyn isugu haleynayay. Dowladda Qatar ee saldhigyadu ay siisay ayaaba gebi ahaanba xilligan u muuqday in iyagiiba ay gacanta taagi rabaan, iyo sidoo kale xaalku inuu kusii xumaanayo xilligani Qatar. Waxaa la sheegaya inaysan muuqan awood iyo sidoo kale maanta xariye ay Qatar ugu barbardhigto Iiraan inaysan jirin. Warka kasoo yeeray amiirka dalka Qatarna waxaa la tilmaamaya in badan oo kamid a falanqayaasha dagaalka Bariga Dhexe inay ku tilmaameen hadal maligii galay. Halka qodobka markaan ugu gudubno qodobka ugu dambeeya, ururka Xisbullah ee xilligani ka dhisan dalka ee Lubnaan ayaa jebiyey xilligan iskoorkii ugu xooganaa, weerarkii ugu weynaa oo la tilmaamay mar qura inay ku qaadeen Hayfo iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gudaha wadanka ee Israel. Duulaankani ayaa la tilmaamay inuu ka duwanaa duulaanadii hore. Waxaa muuqata in Xisbullah duulaankan ay qaadeen oo noqday midkii xilligan ugu khasaaro badnaa ee soo gaaray Israel, iyo sidoo kale fashil weyn, iyo weliba xilligan in la tilmaamayo in goobo badan oo ka mid ah Hayfo iyo sidoo kale gudaha wadanka Israel xilligan ay gubanayaan. Xisbullah ayaana la tilmaamay inay duulaan xoogan ku qaaday saldhigyo waaweyn oo gudaha ee wadanka Israel ku yaalay oo ciidamada wadankaasi ay lahaayeen. Khasaare weyn ayaa jira ayay leeyihiin warbaahinta Bariga Dhexe. Saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah dowladda xilligan Israel ayaa warar kala duwan sheegayaan in duulanadaasi ku geeriyoodeen. Xisbullah ayaa la tilmaamaya weerarkani inuu noqday midkii ugu cuslaa ee taariikhda ay ku weerarto gudaha wadanka Israel. Israel ayaana shaki xilligani durba warbaahinteeda muujinayaan oo la xiriira gantaalada adeegsatay Xisbullah oo ay sheegayaan inay yihiin kuwa maalmihii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaraacisay gudaha dalkaasi, iyo sidoo kale Xisbullah xilligan inay soo gaareen gantaalada wadanka Iiraan inay tahay xilligani midda adeegsanaysa. Inta ayaan ku sameynay dhabeyntan qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanti dambe xiisana.